Dad badan waxay leeyihiin riyooyin qurux badan, qorshayaal waaweyn, iyo himilo fog. Laakiin talent iyo nasiib ma ahan waxa kaliya ee ku gaarsiin kara hanka iyo himilada aad leedahay. Consistency waa inaad si joogto ah u qabato waxyaabaha muhiimka kuu ah, waxyaabaha waxtarka kuu leh, xitaa haddii aad daalan tahay ama aadan niyad u haynin maalintaas. Kusoo dhawaada muuqaalkan, magacaygu waa Cabdiwaaxid, halka aad nagala socotana waa Cabdiwaaxid Axmed. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, like saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena maantay. Waa maxay consistency? Consistency waa joogtayn. Waa inaad maalin kasta ama waqti joogto ah aad ku celceliso hal shaqo ama hal hawl si aad u gaarto hadafka aad ka leedahay shaygaas ama shaqadaas aad qabanayso. Guushu badanaa ma timaado hal mar oo xoog ama si maaragtay xad dhaaf ah wax loo qabto, balse waxay ku timaadaa dadaal yar oo si joogto ah loo sameeyo maalin walba. Tusaale, qofka maalin kasta waqtigiisa u qoondeeya in yar oo ka mid ah 2 saac ama saacadii bar ka mid ah, iyo qofka maantay 10 saac waxbarasho ku jira isbuuc kadibna usoo laabta, waxaa 100% la hubaa in qofka maalin kasta waqtigiisa 2 saac ku bixiya inuu gaarayo hadafka uu leeyahay. Sababtuna waa marka laga soo tago qadarka Alle, waa consistency ama joogteynta. Dhanka diinta markaan aadno, camalada la qabto ee Ilaahay uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah waa camalka la joogteeyo ama si joogto ah loo qabto. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegaa: wa an laysa lil insaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Insaanka uma sugnaanin ilaa maa saca, wax ay ku dadaaleen ama ay juhdi ku bixiyeen maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, dadaalkoodana ama juhdigoodana gadaal ayay ka heli doonaan ama waa ay arki doonaan. Marka halkaas waxaa kaaga cad dadaalka iyo joogteynta in ay lama huraan tahay shaqo walba oo la qabanayo adduunkan. Maxay tahay sababta ay sidaas oo dhan consistency muhiim ugu tahay? Kow, waxaad helaysaa kalsooni. Markaad shay si joogto ah aad u qabato maalin walba, waxaa kor u kacayo heerka kalsoonidaada nafeed, waxaa kordhayo kalsoonida aad ku qabto go'aamada aad qaadanayso iyo waxa aad rabto inaad qabato. Shayga labaad, waxaad si tartiib tartiib ah aad u gaaraysaa hadafka aad ka leedahay shaygaas. Inaad meel sare gaarto waxay kasoo bilaabataa meel hoose. Guri dabaq ah marka la dhisaayo, waxaa lagu gaaraa dhagax la kor saaray dhagax kale ilaa laga gaaro meesha ugu sarreysa dabaqa. Shay walboo la qabanayana maantay waa sidaas oo kale, waxaana asal u ah waa joogteynta. Qodobka saddexaad, inaad shay joogtayso waxay kaa caawinaysaa in aad discipline yeelato. Ereyga discipline waxaan ku fasiri karnaa edbin, naftaada inaad edbiso. Sideen u edbin karnaa? Discipline waa samaynta wax aadan rabin inaad samayso. Halkan kama hadlaayo naftaada waxaysan awood u lahayn ama aysan kari karin kama hadlaayo, laakiin naftaada waxaysan rabin inaad samayso. Tusaale ahaan, inaad wax barato ama aad wax akhriso, naftu ma rabto. Marka inaad waxbarashadaas nafta aad ku khasabto ama aad ku adkayso, waxay keenaysaa inaad discipline yeelato oo aad naftaada maaragtay edbiso. Waxaa la yidhahdaa motivation ama dhiirigelin mar walba qofka uma baahno. Joogteynta iyo edbinta nafta ayaa kaa dhigayo qof wax danta ugu jirta ku mashquulsan, xitaa adigoo niyad u haynin ama ka wahsanayo shaygaas. Shayga afraad waa sumcad. Haddii aad leedahay business ama aad tahay content creator, content creator waa muuqaal sameeye, ama aad baranayso xirfad ama ay shay maantay aad qabanayso, haddii aad joogtayso shaygaas oo aad discipline ku darto, waxaa hubaal ah muddo kadib in dadku ay ku aaminayaan, halkaasna aad ka helayso sumcad wanaagsan. Waxyaabaha naga hor istaagayo marka in aan consistency ama joogteyntaas aan yeelano waxay tahay: kow, caajis fara badan. Inaad maanta oo dhan aad caajisan tahay waxay qayb ka qaadataa in aadan sameynin joogteynta. Waxaa muhiim ah inaad mar walba niyadda aad ku hayso hadafka aad leedahay iyo meesha aad u socoto. Markaas waxaa imaanayso in aadan ka caajisin shaqadaada. Waxyaabaha ku caajis gelinayana in aad iska yareyso, sida mobileka oo kale. Qodobka labaad ee naga hor istaagayo consistency-ga waa isbarbardhigga dadka kale. Naftaada inaad barbar dhigto qof kale guul uu gaaray ama hadaf uu xaqiijiyey. Waxaad ogaataa adiga iyo qofkaas kale inaad kala tihiin laba shaqsi oo kala qadar duwan. Qof walba wuxuu ku socdaa waa jidka uu Alle u qorsheeyey. Mana haboono naftaada inaad qof kale aad la meel dhigto. Oraahaya waxay leedahay: dhammaadka qof kale ma ahan adiga bilowgaaga.
Haddii aan qaldaneyn, sidaas inay ahayd ayaan jeclahay. Adiga bilowgaaga ma ahan qof kale dhammaadkiisa ma ahan. Adiga waxaad leedahay bilow, meel aad ka bilaabato ayaad leedahay. Marka isku day in bilowgaagu hagaagsanaado. Qodobka kale ee naga hor istaagaya waxay tahay natiijo si degdeg ah loo raadiyo. Soomaali haddii aan nahay, waxaad u malaysaa dadkeena intiisa badan si degdeg ah inay wax ku helaan inay jecel yihiin. Dabcan Soomaalida keliya ma ahan, waa cillad maantay dhalinyarada adduunka intooda badan haysata. Waxa ugu wacan ee aan isleeyahay waa ku dhex milanka social media, gaar ahaan TikTok oo noqday musiibo dhalinta haysata maantay. Xaqiiqada waxay tahay shaqo walba inay u baahan tahay waqti iyo juhdi. Qodobka marka ugu dambeeyo oo ah qodobada naga hor istaagayo in aan joogtayn yeelano waxay tahay qorshe aan caddayn. Meesha aad u socoto iyo hadafka aad ka leedahay shaygan haddii aysan kuu caddayn, waxaa imaanayso in aad gebi ahaanba aad iska dhaafto shaygaas. Taas waa mid xaqiiq ah. Tusaale ahaan, waxaan rabaa in aan gym bilaabo. Sababta gymka aan u galayo waxay tahay waa laba mid: ama inaan miisaankayga aan ku dhimo ama inaan miisaankayga ku kordhiyo oo aan murqaha ku dhisto, sax? Tusaale ahaan, gymka waxaan usoo galay in aan ku dhimo miisaankan. Miisaankayga wuxuu ahay maanta 150 kilogram ayuu ahay kasoo qaad. Waxaan rabaa gymkan in aan wado ilaa muddo 6 bilood ah ugu yaraan. 6daas bilood marka waxaan rabaa inaan imaado 100 kiilo inaan imaado. Marka waxaan qabsaday muddo 6 bilood ah, miisaanka aan rabo inaan ridana waxay tahay waa 50 kiilo. Hadafkayga wuu ii cad yahay, ujeeddada gymka aan u galayo way ii caddahay, muddada gymka aan ku jirayana way ii caddahay, sidoo kale waxa aan qabanayana sidoo kale way ii caddahay, oo ah miisaanka inaan dhimo. Marka taasoo kale waxay kaa saacidayay in aad waxaan ama shaygan aad joogtayso, mar walba aad si joogto ah u qabato. Sidee loo noqdaa marka qof joogtayn leh? Halkan waxaan kusoo koobay ilaa shan qodob oo aan isleeyahay way naga caawinayaan inaan noqono qof joogtayn leh. Qodobka koowaad waxay tahay waa inaad jadwal samaysataa. Jadwal waa inaad leedahay. Qorshe u samee waqtiga aad qabanayso hawsha. Hawshan waqtiga aad qabanayso waa inaad qorshe u samaysataa. Tusaale ahaan, waxaan haystaa maalin walbo waa 24 saacadood. Shaygan aan qabanayana 24kaas saacadood waxaan rabaa inaan uga jaro 2 saacadood. Every 24 hours, 2 hours oo ka mid ah shaygan ayaan qabana haddii aan iraahdo, oo meel inta fadhiisto shaygan waxaan ahayn ma qabanayo haddii aan iraahdo. Waxaan samaystay waa jadwal. Taas marka waxay iga caawinaya in aan shaygan aan joogteeyo, mar walba waqtigaas la gaarana in aan shaygii aan qabto. Qodobka labaad waxay tahay ku bilow wax yar. Ha isku badin shaqada, hana isku qasbin markaad daasho. Adiga waxaad tahay qof bini aadam ah, ma tihid robot ama computer ma tihid. Shay markaad in muddaa qabato, waxaa imaanayso shaygaas inaad ku daasho. Haddii aad ku daasho marka, waxaa muhiim ah ama waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad break time ka qaadato, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo camal, inaad baxdo, banaanka u baxdo, meelaha soo warwareegto, koob shaaxa aad maaragta kusoo dhufato, aad kusoo laabato shaqadaadii, meeshiina aad kasii wado. Mana la rabo shaqada inaad isku badiso. Waxaa lagaa rabaa inaad shaqada si maaragtay tartiib tartiib ah aad u qabato si aad u gaarto meeshii aad u socotay. Qodobka saddexaad marka wuxuu noqonaa yarey waxyaabaha ku mashquulinayo. Ka fogow wax walba oo kaa mashquulinayo shaqadaada, sida social mediaha. Social mediaha oo aan ognahay maantay sida miyirkeena iyo maskaxdeena uu u qaatay. Waxaa muhiim ah in aad iska fogaato markii aad shaqadaada qabanayso, inaad social media iyo guud ahaan telefoonkaba aad ka fogaato. Social mediahana wax maaragtay faa'iide ah oo aan waqti lumis ahayn ma lahan. Qodobka afraad marka wuxuu yahay xasuusnow hadafkaaga. Mar walba niyadda ku hay sababta aad u bilowday shaygan. Shaygan aad maanta bilowday muxuu yahay sababta aad u bilowday? Mar walba waa inaad niyadda ku haysaa shaygaas. Mar walba si joogto ah ayaad u qabanay ama si joogto ah ayaad uga shaqaynay shaygaas. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonaa marka markaad kufto ha istaagin. Markaad kufto ha istaagin. Ha joojin shaqada marka aad qalad samayso, markay wax kugu adkaadaan, marka aad la kulanto culays. Ha isku dayin in aad gebi ahaanba joojiso shaqada. Isku day inaad cilada jirto aad xal u hesho, kadibna aad shaqadaada dib ugu soo laabato. Marka joogtaynta iyo guusha maxaa ka dhexeeyo? Haddii aad u fiirsato ganacsatada guuleystay, ciyaartoyda waaweyn, creatorska caanka ah iyo dadka xirfadaha sare leh, dhammaantood waxay ka siman yihiin waa hal dabeecad, waana joogtaynta ama consistency-ga. Qof aan joogtayn lahayn ama aan consistency lahayn, hadaf iyo guul midna ma xaqiiji karo. Waxaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaa waxay tahay consistency ama joogtaynta waxay kaaga baahan tahay go'aan sax ah iyo edbin aad naftaada edbiso. Ficilo yaryar oo si joogto ah loogu celceliyo waxay keeni kartaa guul weyn.
Muuqaalkan oo aan ku faaqidaynay joogteynta waxay tahay, halkaas ayaan kusoo gunaanadaynaa. Waa inoo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.